Waxaa weli taagan isqabqabsiga u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyada oo Minnesota ku matasha aqalka Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka. Ilhaan Cumar oo madaxweyne Trump ugu baaqay inay iscasisho ama ay ka baxdo guddida arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa saacada kadib ka jawaabtay hadalkaasi Trump. "Waxa aad la timid nacayb weligaaba kugu jiray oo aad u qabtay Yuhuudda, Muslimiinta, muhaajiriinta, dadka madowga ah iyo dadka loogu yimid Maraykanka. Waxaan wax ka bartay dad hadalkaygu uu noloshoodu saameyn ku yeeshay, ee adigu goormaad wax ka baran?" Sidaasi waxaa barteeda Twitterka ku qortay Ilhaan Cumar. Ilhaan ayaa sidoo kale aada uga soo horjeesatay nin uu madaxweyne Trump u magacaabay inuu noqdo ergeyga u qaabilsan dalka Venezuela. Waxa ay su-aal gelisay sida loo aamini karo ninkani oo loo magacaabay dalkaasi Venezuela, iyadoo ay qalalaaso siyaasadeed ka taagan tahay dalkaasi Venezuela. Kaasi loo magacaabay dalkaasi Venezuela oo hor yimid guddida arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka oo Ilhaan ay ka tirsan tahay ayaa waxa ay sheegtay in aysan garanaynin sababta guddidaasi iyo shacabka Maraykankuba ay u aamini karaan ninkani, maadaama bay tidhi uu horay ugu lug lahaa dhibaatooyin kala duwan oo ka dhacay dalal ka mida adduunka oo horey ay uga dhaceen dagaallo sokeeyo iyo arrimo la xidhiidha dalka Iiraan. Haddaba ninkani loo magacaabay dalkaasi Venezuela oo ah diblomaasi rugcaddaa ah oo aada looga ixtiraamo Maraykanka oo horeyna ula soo shaqeeyey madaxweyneyaal kala duwan dalka Maraykanka ayaa u muuqda nin ka xanaaqay hadaladii Ilhaan. Sanadkii 1991-kii waxaad qiratay in laba mar aad aqalka Koongareeska ka qarisay macluumaad la xidhiidha ku lug lahaanshahaaga fadeexadii Iiraan. Mana garanaya sababta aad caddayn walba oo aad maanta bixiso ay run ku noqon karto. Sidaasi waxa ay Ilhaan Cumar ku tiri ninka loo magacaabay dalkaasi Venezuela. Dijbaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Eryal.